Waxaa la gaaray heshiis hordhaca oo ay hogaaminayeen ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne oo labada dowlad goboleed iyo beesha caalamka intaba. Heshiiskaas oo maaragtay ciidamada lagu kala qaadayay. Heshiiskaas waa dhaqangelayaa hadda maantayto oo dhinac ahaan Axad ahayd oo beesha caalamka inay yimaadaan aysan u suuragelin oo Axadda iyo sabtiga ayagaa waa Jimca, laakiin waxa weeyaan beri waa isu imaanayaan dhinacyadii iyo guddiyadii, meelihii ciidamadii deganaayeenna waa lasoo kormeerayaa haddii la yidhaahdo. Marka laba madaxweynena way soo noqonayaan oo shaqooyin kii doorashooyinka awgeed labadaba waxay u aadeen caasimadoodii, wayna soo noqonayaan. Marka waxay dhibaataa hadda kama taagna arrintaas oo la sheego. Waxaa go-aankaas lagu soo gaaray Emirateska markii madaxweynayaashu ay isugu tageen. Ma suuragelin, dib buu u dhacay, waayo halkan ayaan dhamaystirkii nabadda iyo maaragtay ciidamada in la kala qaadaan weli halkan ka dhammaanin. Ayagoon halkan aysan ka dhammaanin hadda lama aadi karo. Waxaa la rabaa in ciidamada oo dhan iyo meesha deegaanka lagu diriro oo dhan in ciidamada ka caagan laga dhigo oo xaqiijiyo. Markii ay arrintaas sugnaato laba guddi la qabto oo maaragtay oo dee xagga ku wada hadlo hadalka xaga ku sameeyo. Waxaa kaleeto ayadana jiro culays ah caasimadaha oo dhan oo Kismaayona ay ku jirto. Waxaa ka socda doorashooyinkii xildhibaanada aqalka hoose ayaa ka socda. Marka ayaga waktigeedii waa dhow yahay. Marka taasina waxay keentay ciriiri kaleeto oo attention maaragta la siin lahaa shirkan inuu yaraada. Beesha caalamka nafteeda oo ay ahayd shirka inay qayb ka noqdaanna ayagana iska jeelkooda weli muxuu ahaayte waxaa la rabaa in dowladaha iyo beesha caalamka intay ka wada tashadaan wakti loo qoondeeyo, waktigaasna la qabto. Marka waa laga fikerayaa, laakiin shirkaas shir baaqday maaha. Weliba labada dhinac waa aad bay ugu dadaalayaan in shirkaas uu dhaco. Wanaagsantahay.
Mudane wasiir, ma jiraan ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya la keenayo magaalada Gaalkacyo si ay goobjoog uga ahaadaan ama ay u ilaaliyaan labada guddi ee labada dowlad goboleed ay soo magacaabeen?
Ha, saasaa qorshuu yahay. Ha, tiro kooban oo dadka beesha caalamka ka socdana ilaalinaysa, labada dhinacna la isku ogyahay ayaa imaanaysa oo maaragtay nabad ilaalintii iyo meelihii maaragtay xaqiijinta ka qayb galaya.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii Xumaha diidaye wanaaga doonayo, xaqayagiina dudsiyey kuwii dilaaciyo. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko.